Suudaan iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya cilaaqad aad u dheer oo soo jireen ah, taasoo muddo fara badan soo socotay. Sidaa daraaddeed, iyada oo la xoojinaya cilaaqadda, ayaa maanta waxaa u gudbiyey waraaqadihiisa rasmiga ah ee safiirnimada Soomaaliya ee waddanka Suudaan Safiir Maxamed Maxamed Sheekh Isxaaq, oo u noqday safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Suudaan. Waxaa ka sallimay waraaqadaha Sayid Al Burhaan isaga oo ku sugnaa qasriga Jamhuuriga ee waddanka Suudaan, taasoo ay la joogeen diblomaasiyiin kala duwan oo ay ku mateleen Soomaaliya qunsulka Cusmaan iyo walaasheen Nasra, u qaybsanaha safaaradda dhinaca hiddaha iyo waxbarashada. Alburhaan ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya iyo Suudaan ay ka dhexeeyaan xidhiidh weyn oo soo jireena. Safiirka Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa uga siday salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Suudaan Alburhaan, isaga oo u rajeeyey in ay waddanka Suudaan uu gaadho horumar iyo barwaaqo.